Leeyihiin ma inkirin, dulmina kuma taageerin. Intii garaadyada codsadeen oo ahaa ciidamada ooge aan wada tashanno, aan gogol fadhiisanno, ayaan taageera anugu. Muusow adeer, ciidanka saar, istaraatiiji aan xataa meesha ay joogaan ma fiicna. Saar adeerow, ciidanka saar. 7 bilood, 8 bilood baan ku celcelinayay ilaa Daaroodkii ay ii arkeen oo ii bixiyeen horgale. Aniguna waxaan akhrinaya aayadda Qur-aanka oo ahayd Ilaahay uu yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma." Laba mu'miniina, kooxood mu'miniin hadday dagaalamaan, heshiis dhex dhiga. Haddii midood gardarantoo nabadda iyo walaalnimada ay diidana, midda gardaran la dagaalama. Aayaddaasaan ku celcelinayay. Waxaan muslimiinta ku dhiirigelinayay heshiis, maxaa yeele dadka nabadda ka shaqeeya oo muslimiintu inay heshiiyaan ka shaqeeya, Ilaahay janno u ballan qaado, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Dadka shirkooda iyo faqoodu khayr ma leh, kii wanaag fara mooye, kii sadaqa fara mooye, kii heshiis iyo in la gacmaha la isqabsado oo la walaaloobo, la iscafiye fara mooye. "Waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiiman." Kii saa u sameeya Ilaahay dartiis, ajar weyn buu helayaa janno. Ilaahay muslimkaa walaalayo. Maantana horta waxaa weeye, waxaan idin weydiinaya waxaa weeye, waxaa idiin caddaatay oo Muuse Biixi uu aqbalay oo Amxaarkii uu ka aqbalay oo Turki ka aqbalay. Ila Turkiga way joogeen iyagu, Somaliland waa joogta, Turkigana waa lala shira. Kulligood waxaa la aqbalay in Soomaali la yahay, in sovereignty of Somalia, madax bannaanida Soomaaliya la xurmaynayo, in dal madax bannaan oo Somaliland yidhaahda uusan jirin, in Etoobiya heshiiska badda ay la gelayso dalka Soomaaliya oo ay isla gelin Muuse Biixi. Nimanyo, marka xaqiiqdii horta maanta waa ogaanay Soomaaliya iyo Turki inay heshiis difaaca ay wada galeen oo Etoobiya ay saxiixaysa maanta aysan ku xadgudbi karin dalkaas, oo birta gacan bira lagu qabanaya haddii ay arrimahaas ay gasho. Walow anigu aan aaminsanahay wax badan oo la khiyaamay oo khiyaama.
Dabacasar, anagu halkaa adaa watay, anagu warkaanu hayna waxa weeyaan in Turkigu ka dhammaynayo in Hobyo la siiyo Amxaarada ama meelahan kale. Idinka laftarkiina gumaysigu waa idiin soo socda, reer Galmudug ama reer Koonfur
Nacam, Hobyo iyo Baraawo labada waa loo soo bandhigay. Hobyo iyo Baraawo iyo dalka oo dhan ba waa loo soo bandhigay.
Weliba waa deked bilaasha, cashuur ma bixinaysa, waa deked bilaasha.
Wareedha, waa ka war haynaa baan ku yidhi niyow. Markii Turki markii hore la joogay baa Hobyo laga hadlay in maaragta la siiyo, ma garat? Waxaasoo dhan waa la soconnaa. Calaa kullin, walaalkayow, Soomaali baa la yahay, ehel baa la yahay, tol baa la yahay. Midda Maxamed Siyaad Barraan kaala hadlayaa, walaalkayow, xaqiiqda haddaad rabtid. Maxamed Siyaad Barre, walaalkayow, xukunka Isaaq baa la hayay, Ismaaciil Cali Abuukar, Cumar Carte Qaalib. Ninka keliya ee bastoolad asagoo xiran, wariyihii Cabdulaahi Xaaji uu BBC da ka sheegay, ninka keliya ee asagoo bastoolad xiran Siyaad Barre u gala oo Siyaad Barre uu kalsooni sida aabbihii hooyadiisi ka daran ugu qabayey, nin Isaaq u ahaa, Cawk, wariyihii aad ogeyd. Dadkii qaxootiga ee la rarayay xilligii abaartii dabadheer, dadkii ugu badnaa ee lasoo raray reer Burcay ahaayeen iyo reer Waqooyi, ee beeraha kan la dejiyey, koonfurta la dejiyey, Shabeellooyinka iyo dhulkaas iyo Baay iyo Bakool. Ilaa hadda nimankii aad soo xaraashteen oo anugu aan aaminsanahay dhibaatadii Laascaanood inkaga dhacday, anugu idin maliyaa xariggii Dabcasar Hargeysa ayaa keentay, laakiin waxaan aaminsanahay nimankii la soo xaraashay ee la soo qixiyey.
Daba Casar lama xidhane, Daba Casar dee ilaa Cali Khaliif Galaydh buu marxuumka baad sawirtay dee, waa ku sida garaadkii.
Dee horta waa soo wada, horta aan sheegaya hadda ilaahay gudmaaya. Nimankii Raxan Weyn ee la soo xaraashay oo ahaa magaca ugu badan ee Digil iyo Mirifle Raxan Weyn ay la baxdo waa magaca Isaaq. Magaca ugu badan ay la baxaan, waxayna aaminsan yihiin badankoodu inay Isaaq yihiin.
Annagu maanu raafin garaadada iyo waxaa raafay reer Laascaanood, bidhahana laga saaro, iyagana ka shakisanay.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan arkay niman xataa gobolka Geda dega oo Dir ah oo Isaaq sheeganayaan arka. Warniyow, marka dadkiinni baad soo xaraashteen, horta qaraabaad goyseen, khaladkaagana waa la qirtaa.
Annagu inaad annagu maanu saarin, waxaa saaray reer Laascaanood.
Cuqubadu kaga dhacday reerkeeda.
Horta aan dhammaysto. Nimankaas inkaar baa inkaga dhacday. Anugu maskiinka Allaan ahay, Isaaqna waxba iima dhibin, waanay soo dhoweeyeen, kaarbada cas bayna ii dhigeen. Gabdha Isaaqa oo sharaf leh iyo aan xulkooda ku kala jira, tan guurso, tan guurso, tan guursan ku jiray. Hoteelada ugu qaalisan yaa la igeynayay, maalin madaan baa la igeynayay.
Ma garat? Wallahina been kuu sheegayn. Habar Awal.
Maya, soo dhow. Adiga laftarkaaga gabadhaada waxaa qaba Soomaa, Isaaq baa qaba Soomaa.
Marka niyow, Ciidagale fiiri, hadda Ciidagalaha gobollo badan oo Maraykana jooga iyo Mareexaanku magta waa isla bixiyaan, sababtaa nimankii Ciidagale abtirsiyahoodii Mareexaan buu noqday ilaa lix sideed oday.
Maya. Mareexaanka Maxamed Daawud oo niman Garxajisaa baan maqlay, waa Maxamed Daawud Guyo baan maqlay.
Kaabas wareedhe ilaa lix toddoba oday, fiiri.
Xilligii Axmed Gurey baa yaacdeen baa la yidhi.
Dhulbahantihii waqooyiga daraa waa la hayaa, Warsangeligii waa la hayaa, Mareexaankii aaway? Calaa kullin annagu isku ama Isaaqan ahaano amaan ahaano baalki, laakiin isku abtirsan yaana, magtuna waa naga dhexaysaa. Marka niyow ninkii
Wallahi may, wallahi may, horta waad saxsantahay anigu, laakiin wallahi waxaan maqlay Maxamed Daawud inaad tihiin oo Guyooba aa gashaan nimanka Ciidagale. Maxamed Daawud baa isagana la dhahaa Guyooba magacooda saxda. Ee dee ina waaga aadeen meeshaasoo boqortooye Ciidagalu saldanada isagaa saldaan u ahaa, idinkuna boqortooyadii baa isku qabateen oo qolada kale Cabdiraxmaanka ee Ciidagalaha ayaa saldanadii isku qabateen. Deedna saasaa u qaxdeen oo u yaacdeen oo xaggaa ugu qaxdeen Gallaadi iyo Wardheer. Marka anigu warkaan haya waxa weeye inaad tihiin niman Ciidagala haddaad tihiin, weliba nimankiina celiga ila reer diiniga Maxamed Daawud. Marka anigu warkaan haya waa warkaa.
Oo gobolka Sanaag iyo dhulkaasi degan waa beesha Celi oo aad horta loo og yahay oo cid walba og tahay. Waan ku soo raacay horta haddii Ilaahay ku idmaaye. Marka walaalkayow, horta taariikhdaas way jirtaa, abtirsiyahaasna waa jiraa. Ciidagala waa idin salaamay, tolkay, dhiigga iyo dhacaankay. Waxaa jira qabiilo badan oo niyo Soomaalida Daraawiishtii markay jabtay, hadda Xaaji Dabacsar oo kale iyo dhowr nin oo kalea laga soo helay gobolladii waqooyiga. Awowgiis, awowgay aabihiis, Xirsi Akaal, awowgay aabihiis Daraawiishtii buu ahaa, generaaladii hogaaminaysay ciidamadii sayidku ahaa, raggii halkaa ku baaba'ay waa jifadeedu dadkii aadka ugu baaba'ay oo la eber yar, rag yar baa ka soo haray. Marka Xaaji Dabcasar oo kale raggii dhalinyaradii Berbere ku kortay buu ahaa. Odaygii Sacad Muuse markii Cali Khaliif Galaydh aan u tagaynay, waa kii maaragtay, dee waa taan is yeelanay oo isku reer Berbere isla noqonay, reer Burcaanu ahayn.
Reer Dabcasar waan garanayaa, xataa waxaa jira nin Raan la dhaho SNMta ka tirsanaa oo iyana Dabcasar dhasheen. Ku soco.
Allah u naxariisto, oo haystay bariga Somaliland buu haystay ina Xaajiraan, Cabdi Iid Xaajiraan, Cabdiraan Muuse Biixi waa garanaya.
Allah yarxamu.
Laba walaalan kala dhashay, yaa dhaweytu dhintay, waa kii ka tago Caara xaggiisa maray, Muqdisho tago, Farmaajo meelihiisa tago, Caabada uu iska degay. Garxajisku waxay lahaayeen kaalay jabhadda hogaamiyo, wuu diiday. Marka Allah u naxariisto, nimankaas eedadii baa dhashay Aamina Xaaji Dabcasar. Marka dadku waa is dhaleen. Waxaan kaaga wadaa marka walaalkayow, Maxamed Siyaad Barre ninka keliya ee asagoo hubaysan u gala cayw ku ahaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, qof kastoo Soomaaliyana og yahay, Maxamed Siyaad Barre shil baabuur buu galay 1986. Maxamed Siyaad Barre xilligaa ka bacdi xukun ma haynin. Si fiican ii dhegeysa maanta.
Yaa noo haye markaa waa
1986 wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, walaalle, xukun ma hayn. Wuxuu ahaa nin iska fadhiya meel qobtal ah oo iska fadhiyo ah, xukun ma haynin. Xataa madaxtooyada dalka oo dhan wuu diiday, xataa Muqdisho in la duqeeyo. Madaxaan waa ka kala cararay. Lama duqayn karo yidhi magaalada, madfacna laguma garaaci karo, BMna laguma garaaci karo, taangina laguma garaaci karo, waa diiday. Calaa kullin, ninka Allah u naxariisto, Soomaali Soomaali dhalay buu ahaa. Xabasho cashar u dhigay, Etoobiyaan buu u dhigay, Kenyaati buu u dhigay, Soomaalidii carootay.
Halkaan su-aal kaa weydiiye, ma xasuusataa? Su-aalan kaa weydiiye, ma xasuusataa qaabka Siyaad Barre markii Generaal Daa'uud uu dhintay looga dhigay taliyaha xoogga ciidanka, isaga ila liiqliiqatay sugayay? Ma ogtay inay odayaasha Ciidagale Xaaji Cabdiwaraabo iyo niman badan oo Hargeysa ka tegay Saaqi oo reer Hargeysa ay wax laga weydiiyey cidda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagu liiqliiqatay kala doorteen Maxamed Siyaad Barre oo ay u codeeyeen Maxamed Siyaad Barre, laakiin dee aakhirkii anaga baana gumaadeen in adeer.
Inaadeer waa ka xunnahay. Fiiri, gumaadkaan kaala hadlayaa marka. Inaadeer, gumaadkaan kaala hadlayaa. Niyo horta khalad waa dhacaa. Hadda idinku dagaalkii aad ku samaynayseen
Isaaq bogsoon maayaan. Dhibka jira waxaa weeyaan
Laascaanood, fiiri walaalkay, walaalkay, Laascaanood 9 bilood baad xabad ku ridayseen. Waa khalad dhacay, anugu gumaad ma dhahayo, waa khalad dhacay. Jabhaddii SNM, dal madax bannaan oo Soomaaliya koonfur iyo waqooyi oo hal dal ah, Etoobiya oo dagaal nagala dhexeeyey, ayay jabhadihii Soomaaliya cadowgiibay u galeen, fallaagay noqdeen, jabhaday noqdeen. Khalad waa ka jiray gudaha. Maxamed Siyaad Barre xukun hoosaad buu ogolaaday, ismaamuluu yidhi, dalkiinii la wareeguu yidhi, waa la diiday. Haddii Ilaahay kudmaayo walaalow, marka jabhaddiina khalad baa ka dhacay.
Dowladdiina khalad baa ka dhacay oo in diyaarado lagu weeraro dadka, in shacabka la qaxiyo ma ahayn. Laakiin waxaad arkaysaa maantay Shabaab haddii intaanba ay hoteelada Xamar weeraraan, hadda wax baasuke lala dhacayo waad aragtay, wax shacab dhimanaya. Xeebta Liido ugu dambeysay ciidamadii waxay shacabkay leynayeen, waad aragtay waraysiga askartii hoteelada waardiyaha
Waladaa xaaladda dabacsaro taa way ka duwaneed. Annaga Burcana waana laga qaaday, waxaa la dejiyey Harti, Hargeysana Ogaadeen baa dejiseen, ma garatay? Wax noo banaanayaan dagaal hayni ma jiro. Annaga xal kale maanu haysan, khasab buu nagu ahaa dagaalku, idinkaa nagu khasbay inaan dagaalano.
Walaalow, hartida horta Ogaadeenka la dejiyey Hargeysa xeryo qaxooti bay ahaayeen oo ilaa sideed xero qaxooti ah. Meydka lafahan dhaadheer oo lasoo qufana waxay ahaayeen qaxootiga Ogaadeenku aakhira loo diray. Niman gaagaaban bay ahaayeen, laakiin lafaha dhaadheer oo maalin walba aad soo qufaysaan oo dheerarka badan xeryihii qaxootiga.
Dabacasarow.
Dhaadheer oo dheerarka badan waa carruurtii agoonta ahayd oo la qarameeyey oo kala cararay oo magaalada ku dhex yaacay. Aawo qaxootigii sideed xero aaway? Walaalkay adaan ku weydiinaya marka.
May dabacsaro, annagu waxaan diidnay inaad dhulkayagii Hargeysana aad tidhaahdaan Ogaadeen baa qaadanaya, Burcana Harti siisaan. Iminka Burco raggaa ugu badanee haystay ciidamada taliyaasha meel walba fadhiyey, dee niman Hartiya ba u dhiibteen. Waxaasina nagamay qabanin. Annagu markii inqilaabka waan idinla samaynay, dulmi baan tirsanaynay, 61-kii inqilaab baan samaynay.
Raalli ahaa.
Siyaad Barre laftarkiisu wuu u sheegay Cawliya, wuu u yeedhay intaanu inqilaabka samayn. Wuxuu ku yidhi
Anigu waxaan maqlay ina Cigaal baan maqlay oo la faqash Mareexaan faqash maahan biir, faqash dad kala duwan bay ahaayeen biir.
Dee idinka laftarkiinu, idinka imika adigu soo nima Reexaana ma tihid, waad ku dulmanaydeen markii
Ina Cigaal oo ammaanaya ma arkin oo Mareexaan waa dad goba ma soo ma arkin.
De may, waan aragnay, waa dad fiican waa tihiin, laakiin de waxay ahayd qabyaaladan iska daysaan baydo, Soomaalinimo ina fuushaan, inay iska daysaan baydo nimankaa direed oo aad tidhahdo war nimanka Isaaq waa walaalaha iyo ee uga baxa magaalooyinka iyaynu dejinin Daaroode.
Isaaqa waxaa qaatay maariyaalo, waa laydinka gardarnaa, waa laydin xasuuqay, waa laydin laayay, niman wadaniyiinaad tihiin, waa laydinka gardarnaa. Ilmaaryaalo, raalli ahaada.
Ku soco, ku soco, waa caadi, gobol gobta qaadatay raaligelinta, ku soco.
Waxaan ku leeyahay waa niman
Waa caadi, waad mahadsan.
Xasuuqaas laydin geystay, dhibaatada laydin geystay, Xarshin iyo meelo ka fogfog oo laydin geeyey, diyaaradihii xoogga dalkoo laydinku garaacay. Ilmaha soo noqda, raalli ahaada.
Dee inaadeer waa si fiican, waa si fiicane. Dee hadal maran ma rabne ee ka waran haddii aad gabdhanana siisaan, ictiraafkana noogu dartaan?
Diyaar inaad
Gabdho noo dhalay intii hore dhimatay iyo ictiraafkii.
diyaar baan Inaadeer, bal Farmaajo wuxuu diyaar idinku yidhi markii Ardisababa lagu shireeyey, markhaatina laga yahay, waxaan diyaar u ahay xukunka inaan kursiga Musabixi uga kaco. Markhaatina laga yahay.
Ma inaad Ictiraafkan aad ugu kululnay.
Markhaati laga yahay. Horta ictiraaf inaadeer Etoobiya laga diiday, Tigree baa laga diiday. Africa waxaa soo socota haddeertaan United States of Africa soo socota. Inaadeer adiga faker, Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, wadamo 500 oo milyan baa hal dal noqday. Itoobiyaankii baa hadda soo galaya 150 milyana. Anu maaqan wax Xasan Sheekh Maxamuud ka helayo. Etoobiya waxay leedahay haddaan ku biirno, wayna ku biiraysaa ogow mar dhow, maadaama baddii la siinayo way ku soo biiraysaa ECOWAS. Waddamada tan waxaa weeye, macnihii waxaa weeye, ninka ku jira waddamada tan wuxuu investment gashan karaa meeshuu doono. Baasaboorka borderless weeye. Wuxuu degi karaa Kismaayo, wuxuu degi karaa Xamar, beer buu ku samaysan karaa, guryu dhulku wax ku leeyahay, baddu maalgashan karaa, lagama xigo. Micnuhu waa saas. Etoobiya hadday kusoo biiraysaa maadaama baddii loo ogolaaday. Bimacnaa waxaa weye shacabka Etoobiya oo dhan Soomaaliya degayaan. Bimacnaa hal baasaboor baa la qaadanaya. Bimacnaa dhulka lama kala xigo. Bimacnaa qabaa'il qabaa'ilkani waxa waa dhammaanayaan. Bimacnaa 100 maahana 50 milyan oo Oromaa baa soo degaysa dhulka. Waxaan beenbeentan wallaahi way dhammaanayaan. ECOWAS baa lagu biiray, East African Community baa lagu biiray, meel daran baa lagu biiray. Waxaan waa dhammaanayaan. Niyow, riyada tan iska ilooba. Africa oo dhan bay gaaladu ka shaqaynaysaa inay noqoto United States of Africa, Africa oo dhan inay midowdo.
Ka waran inagoo saasaba oo saddex dowladood oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo isgarab yaallo oo aanu idiin soo gurmano markiinu aan ictiraafta, ila nacaybkan meeshuu ka baxay haddaan ictiraafta annaga laftar
Annagu idinma nibcin. Wax idin nibcin ma jirto.
annaga
War deegaankiinana haysta, kaalay Xamarna wax ka qaata, maxaa ka fiican?
Dee inaad Xamar maxaa yaalla? Adiga imika maxaad ka faa'iidood ku dulman tahay? Maxaa yaalla? Maxaa ka socda?
Moos iyo cambe iyo baradho iyo batrool iyo khayraad iyo gabdho qurux badan iyo sharaf iyo karaamo iyo.